Xaaji Cabdi Badal oo ka mid a boodhka xubnaha dalladda xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays ayaa munaasabad qadasharafeeda waxa uu sameeyey gudoomiyaha waxbarashada cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Salaxley, Cabdi Cismaan Caalin, iyo sidoo kale xubno ka socday jaaliyadda dalka Sweden. Hadhimo sharafeedkaasi loo sameeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley, Cabdi Cismaan Caalin, iyo sidoo kale xubnahaas ka socday jaaliyadda dalka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay beerta Barwaaqo ee Xaaji Cabdi Bedel. Walajeedadeenu waxay ahayd dhiirigelin iyo duco loogu talagalay guddoonka waxbarashada ee cusub ee degmada Salaxley iyo sidii uu howlaha shaqo ee loo igmaday uu dardargelin lahaa.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa Xaaji Cabdi Bedel oo runtii hormoodka deegaanka ah oo mas-uuliyiinta xukuumadda laynooga magacaabo iyo dadka martida aba inta badan martisoor u sameeya, oo runtii halkan noogu qada sameeyey. Runtii maalka iyo xoolaha iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyay leenahay. Runtii wax qiimalu ka qabtay deegaankeennan oo waynu arkaynaa iyo diilada dadkeennii iyo deegaankeenii gashay. Markaad aragto beeraha noocan ee mashaariicda intan leeg ee uu xaajigu sameeyey, waxaad soranaysaa warqolooyinka Ilaahay hantida u dhiibay miyay xaggan mashruucan oo kale ay sameeyaan.
Xaaji Cabdi Bedel waxaan leeyahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro. Cabdi Cismaan Caalin oo ah nin aada iyo aada u dhalinyar ah, runtii sidaa la sheegayna aqoon badan u leh bahda waxbarashada, kana soo shaqaynayay kormeer iyo wasaaradda isagoo macalina in badan. Wuxuun baan leeyahay uun kulligayo garabkaagaanu taaganay, wixii kaa xumaadaa oo wax naga xumaaday, wixii ku hagaagaana wax noo hagaagay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fudaydiyo.
Marka hore waxaan mahadnaqaynaa Cabdi Bedel. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo maalka iyo xooggaba. Runtii ninkaasi deegaanka wuxuu ku leeyahay abaal weyn. Wuxuu tusaale u yahay mar ganacsada dhigiisa ah ee dhinaca wax soo saarka ee runtii ka sameeyey dalka. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu runtii ganacsada kalena ku dayda uu ka dhigo, isagana Allah u barakeeyo tacabka. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada Cabdi Cismaan Caalin oo runtii nin dhalinyaraha firfircoon, 10kii sano ugu dambeeyeyna kasoo shaqaynayey in adeega waxbarashada, maruu macallin soo ahaa, maruu kormeer soo ahaa iyo maruu imika guddoomiye loo magacaabayba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay kuu fududeeyo xilkaa lagu magacaabay. Waxaan runtii hubaa inuu Cabdi yahay nin karti leh, dhaqan wanaagsan, xilkaana ka soo baxaya. Waxaan annaguna insha Allah ballan qaadaynaa inaan wixii talo iyo tusaale iyo duco iyo aan awoodno aan la garab istaagno.
Waxaynu u ducaynaynaa guddoomiyaha waxbarashada oo aynu leenahay Ilaahay xilkaa lagu magacaabay ha ku asturo. Waxaynu soo dhaweynaynaa oo kale inamadan waftida ah ee inoo yimi. Waxaynu leenahay soo dhowaada, waxaad joogtaan gurigiinnii. Waxaa kaloo aynu iyaduna aan fariin ahaayoon iska sheegayaa guddidii guud ee Sahan Barwaaqo tidhi Xaajiga Cabdi nagu salaan. Intaana waxay ahayd waajib, waan iska ridi doonaa.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley cusub, Cabdi Cismaan Caalin, oo loo magacaabay sideed oo xilka la wareegay 28-kii bishan, 2 cisho iminka runtii xilka hayaa. Runtii labadaa cisho Cabdi waa nin kartile oo dadaalaya. Labadaa cisho waxbarashada Salaxley, iyadaynu ognahay meelaha weak points ay ka leedahay iyo meelaha ay ka liidato, labadaa cishoba runtii waxaanu la kulannay uu Cabdi noo yeedhay isagoo shaqo muhiima ku jira. Maanta u dambeysay marka markii salaadka duruux yar ka hor aanu iman doonno ayaanu ka soo qaadnay xafiiskii, isagoo guddida waalidiinta iyo halkii shir ku qabtay oo howlihiisii shaqo dhexda kaga jira. Xaaji Cabdi Bedel Digaale oo aynu joogno beertiisii, halkanna inagu casuumay, casuumadda inoogu fidiyey. Allah waxaynu uga baryaynaa Xaaji Cabdi Bedel in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Si gaar waxaan ugu mahadnaqaynaa, ugu ducaynaynaa Ilaahay tacabka inuu xasiliyo, manfaca dhulkan uu geliyey, tacabku geliyey, Ilaahay bedel khayr qaba ku siiyo adeerkii Cabdi Bedel. Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Salaxley, Cabdi Ismaan Caalin, Cabdimadoobe buu ku magac dheer yahay. Waxaan leenahay hawl adag baa runtii oo lafdhabarta waa meesha dadka laga soo saaro waxbarashadu. Markaa guddoomiye, waxaan kugu ducaynaa hawshan Ilahay kugu asturo. Runtii sidaa xubnihii iga horreeyey ka dhawaajiyeenba, shaqo adag baa kolley taallay, maka u baahan in haddii laga gudbo. Marka garbahaagaan taagannahay dhammaantayo.
Kolley maanta dee ujeeddadu waxa weeyaanuun inaynu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub.
Ugana mahadnaqno Xaaji Cabdi Bedel casuumadda qiimaha badan inoo sameeyey. Nimankaa ka yimid Sweden iyo hablahana aad baan usoo dhaweynaya, bal waddankan inay nala eegaan dee wax soo saarka iyo howlahan la hayo ay ku celiyaan qoladii muxuu ahaaye qurba joogtiina ayuun baan kusoo dhaweynayaa.
Oday Cabdi Bedelna aad baan ugu mahadnaqayaa casuumadda noo fidiyey. Runtii waxaan leeyahay tacab badan baad dhulka gelisay, bal xaggii waxbarashadana tala fiican naga sii iyadana, si aan anaguna dadkuna ay tacab intaan leeg waxbarashada u geliyaan. Aniga dhowaan baa laygu wareejiyey waxbarashada degmada Salaxley. Marka waxbarashadu waa halkay ummaddu ka jabto amba ay ummaddu ka soo kabato. Marka waxaan leeyahay waxbarashada degmada Salaxleyna waxay ku horumar kartaa iyadoo dhammaanteen iska kaashano oo gacmaha la isqabsado.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Mustafe Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha dalka Sweden, oo ka mid ahayd martisharaftii ka soo qayb gashay casuumaddaasi, waxaana uu mahad celiyey Xaaji Cabdi Bedel, isagoo intaa ka bacdi ku dheeraaday ahmiyadda wax soo saarka beeruhu ay u leeyihiin dalka.
Xaajiga runtii waa aqoon baan u leeyahay. Runtii nin aan odhan karo waa nin jecel horumarka iyo soo dhaweynta ummadaba, gaar ahaana dhiirigeliya dadka qofka raba inuu wax qabsado. Runtii qofkaasoo kalena wuxuu u baahan yahay in runtii lala shaqeeyo. Dee dadkaan wareysanaan la kulanay, nin walba wuxuu doonaya inuu de wax soo saarto, tacab yeesho. Beeruhuna dadku runtii ma fahansana. Dhowr jeer baan ka hadlay, waxaan ku ur beeruhu waa muhiim. Iminka waa aragteen dagaalka Ukraine, qamadigii baa cirka qabtay, saliiddii baa cirka qabatay, wax walba isku shareereen. Warshadda iminka daqiiqda samaysa way dhisantay, warshadii daqiiq ma hayso qamadi. Idinku hadday qamadi beertiin, iyagana waa ka iibin lahaa, Sweden waad keeni laheedeen.
Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye ayaa isna dhankiisa halkaa ka hadlay.
Horta halkan marka hore Ilaahay sokadi waxaan uga mahad celinayaa Cabdi Bedel, oo run ahaantii ay tahay sidaan igu yar maaragtay aan filayo in markii toddobaad aan halkan ku qadin ay tahay mar aan isugu nimaadno wadatashi laga tashanayo deegaankii horumarkiisa xagga beeraha, iyo mar maxay haytoy mashaariic lagu qaybinayo, iyo mar maxay haytoy training ka socdaan. Oo imika halkan aan joogno, halkan aan fadhino, kamboonkan gudihiisa waxaa meel weyn oo ugu talagalay in maxay haytay beeruhu beeralaydu training ku qaataan. Waxaynala joogo khaasatan qadadan maanta loo sameeyey waxa weeyaan guddoomiyihii waxbarashada degmada, waxaana nala jooga guddoomiyihii Gaaroodi oo ah ururka waxbarashada u qaabilsanaa degmada. Maanta kuwa halkan isku yimid labada guddoomiyaba waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wada shaqeeya, annaguna waan la shaqeynayna.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.